Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabtay shir lagaga hadlayo xorriyatul qowlka warbaahinta Somaliland, waxaana ka qayb galay shirkaasi xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada Sanaag, Togdheer, Sool, Saraar iyo sidoo kale Oodweyne. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii ay warbaahinta Somaliland iyo hay-adaha garsoorku ugu dhaqmi lahaayeen shuruucda iyo dastuurka Somaliland. Agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Cabdisamed Saacad Xasan, iyo sidoo kale Komishineer Saleebaan ayaa ka waramay tababar.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay ama ujeeddooyinkiisu ay yihiin inaynu ku falanqayno, kaga hadalno oo isla eegno arrimaha saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu u aasaasan yahay oo komishan madax bannaan oo ka tirsan hay-adaha qaranka, ujeeddadiisa iyo shaqadiisuna ay tahay kor u qaadidda, ilaalinta iyo ka warhaynta arrimaha xuquuqul insaanka. Kulankan maanta waxaynu u joognaa saddex ujeeddo ama afar. Ta koowaad ay tahay isku soo dhoweynta hay-adaha sharci fulinta sida xeer ilaalinta, bileyska iyo waaxda garsoorka iyo saxaafadda, sidii aynu isugu soo dhoweyn lahayn ama ay, maxaa layidhahay, arrimaha yare dhacdhacaa aynu dhan uga wada noqon lahayn. Waa xoojinta iyo kor u qaadidda qodobada dastuuriga ah ee ilaalinaya xuquuqaadka, madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka.
Halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiin badan oo ka kala socota gobolka Sanaag, oo weliba muxuu maca Ceelafweyn marka lagu daro, oo de waa gobolka Sanaag, gobolka Sool, Saraar, Daad Madheedh iyo gobolka Togdheer, oo aynu shirkan maanta aynu ku qabanayno. Ujeeddada intaa laysugu yeedhay mas-uuliyiinta runtii halbowlayaashii qaranka ah ee gobollada ah waxa weeye, sidaa laga soo sheekeeyey, waa daneeyayaashii hawshan wada lahaa, garsoorkii, xeeraalintii, saxaafaddii oo runtii ka soo gelaysa dhinac. Sidaa daraaddeed inaynu halkan maanta falanqayn badan ku samayno.
Xeeralyaha gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale, iyo xubno ka socday maxkamadaha gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahadnaqay Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland.
In lagaga hadlayo daneeyayaasha iyo warbaahinta iyo xoriyatul qowlka, waxay la tahay dee in laga faa'iidaysto oo laga faa'iidaysto oo dee lagana faa'iideeyo, lagana faa'iidaysto, lagana faa'iideeyo, lagana faa'iidaysto.
Marka waxa weeye horta qiyamka ugu horta Islaamka uu faraya qofka warka sheegaya, ama weriye ha noqdo ama qof kale dadka war u sheegaya, horta waa inuu qof yahay cadaalad leh.
Mrs Isa oo ka socotay hay-adda UNSOM ayaa bogaadisay ka qaybgalayaasha shirkan lagaga hadlayo xoriyatul qowlka warbaahinta Somaliland.
Very glad to see you here, and I thank you very much for accepting the invitation of the Somaliland National Human Rights Commission to come to this conference today.
Rajeynayaa waxaad halka ka barataan inaad nagu soo celin doontaan oo bulshada iyada iyo dowladdaba intaba aad la wadaagi doontaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagaga dooday xeerka saxaafadda iyo xoriyatul qowlka iyo sidoo kale sidii ay u wada shaqayn lahaayeen garsoorka, booliiska, islamarkaana warbaahinta ugu hogaansami lahayd shuruucda dalka Somaliland. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.